Munaasabad ballaaran oo shirkadda Dollar Store ay ugu tala gashay inay qalab isboorti ku guddoonsiiso xulka gobolka Hawd ayaa lagu qabtay Hotel Caron ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi waxaa ku lifaaqnaa isna koob ballaaran oo ay shirkadda Dollar Store ugu tala gashay in gobollada Somaliland la guddoonsiiyo markaa ay bilaabmaan ciyaaraha gobollada Somaliland oo lagu wado bisha Juun in ay dhacaan. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka hadlay Axmed Cumar Cali Axmed Shiine oo ah mulkiilaha islamarkaana guddoomiyaha shirkadda Dollar Store oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay deeqdan ay gobolka Hawd iyo wasaaradda ciyaaraha guddoonsiinayaan.
Kolley dadku isweydiinayaan, waxay soranayaan maxaa talow kooxaha kalena loo siin waayey. Kolley waxaan malanaya shirkado badanna way bixiyeen, kooxo kale way siiyeen. Anigana visionkaygu wuxuu ku jihaysnaa doorkan kooxdan gobolka Hawd inaanu ugu deeqno deeqdaasi qalabka sportiska oonu ku soo xulanay, ah team aad iyo aada u dhisan, u habaysan, isla markaana u carbisan qaabku ciyaartooygu lahaa. Taas ayaan odhan karaa waxay ku mutaysteen. Saaxiibtinimo gaara iyo xiriir kaloo gaara ma jiro, laakiin waa koox ku mutaysatay wixii iyagu ay goosteen. Laakiin xafladdan xaflad kaloo kasii weyn baa noogu sii dhex lifaaqan oona marka hore cidna aanan u cilaamin. Taana waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan ciyaartooyga kasoo qaybgeli insha Allah kasoo qaybgeli doona koobka la qaban doono 2013-ka bisha Juun, hadduu Ilahayna gaarsiiyo. Dhowr iyo tobanka naadiye ka ciyaaraya ayay deeqdani ka wada dhexaysaa, waxaana wakiil uga noqon doona wasaaradda sportiska iyo dhalinyarada oo wasiirku weliba u qaabili doono.
Guddoomiyaha gobolka Hawd Jamaal Xuseen Hurre ayaa isna uga mahad celiyey shirkadda Dollar Store abaalgudka iyo hantidaa ballaaran ee ay guddoonsiiyeen ciyaaryahanada gobolka Hawd u safan doona ciyaaraha Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa isna halkaasi ka hadlay. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa isna waxa uu sheegay ciyaaruhu muhiimadda ay u leeyihiin bulshada iyo isdhexgalka. Mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Saleebaan Daahir Cabdilaahi Dogox, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Xildhibaan Cabdilaahi Aw Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha qaybta ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa isna munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyey oo ugu mahadnaqayo islamarkaana ku dhiirigelinaya ganacsadu inay ku daydaan muwaadinkaasi isagoo ugu deeqay goboladaasi hadiyadaha dhinaca isboortiga ah.
Sidan wanaagsan ee iminka iyo horeba loo sheegay inuu bahda isboortiga iyo dhallinyarada u taageerayo, runtii waxa weeyaan dee wuxuuna noqon doonaa shaksiyad noo calaamadsan haddii Ilaahay idmo halka uu isboortiga iyo dhallinyarada isu taagay. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayaa abaalgudka iyo hadiyadda uu siiyey ee ugu deeqay kooxdan Hawd. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Ganacsatada kale iyo bulshada kalena waxaan ku boorinayaa sidaasoo kale inay iyaguna ugala qayb qaataan.
Xaflad dambe ayadu markay dhammaatay waxaa wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha la guddoonsiiyey koobkaasi loogu talagalay in ciyaaraha gobolada loogu deeqo ee shirkadda Dollar Store ay ugu deeqday, isagoo koobkaasi uu guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda Dollar Store Axmed Cumar Cali Shiine. Waxaa kale oo Axmed uu guddoonsiiyey badhasaabka gobolka Hawd qalabkii dhammaystiraa ee loogu talagalay ciyaaryahanada gobolka Hawd.